Jabuuti. Wax jirin unbaa lagu xidhay. War adduunka waa la hadlaa, runtaa laisku sheegaa, meel baa la fadhiistaa. Adduunku dadku waxay raacaan ay supporteeyaan dadka weliba cadaaladda jecel, dadka ummadda su keenaya, dadka maaragtay dadka kala qabanaya, dadka maaragtay xaqaaga kuu doodaya. Xaqaaga haddaan kuu doodayo, ilmaha haddaan u doodayo, hooyada haddaan u doodayo, dalka haddaan u doodayo, waa dhalinyarta reer Jabuuti shaqa ma haystaan, shaqa sidan baa lagu ubuuraa. Qofku odhanayo waa qof kuu hadlaya. Waa inaad garab joogsatid oo taageertid oo mar walbana caawisid qofkaas. Waa qof adigoo isagoo ku garanayn ilmahaaga iyo hooyadaa iyo aabbaha u fikiraya, waa nin dalkaaga u fikiraya. Waa inaan anagu isi supporteynaa oo kama aragtay cadaaladeennii iyo iskoolkeennii iyo shaqadeennii iyo waxbarashadeennii iyo dalkeennii iyo xaggu ku dambeyn lahaa iyo xaggu ku fiicnaan lahaa ka hadlayo. Waa inay ummaddu garab joogsataa, hadday hooyo tahay, hadday aabbo tahay, hadday dhalinyar tahay. Waa inaan xaqdarrida anagu waa inaan iska diidnaa, aan iraano war waxaan ma karayno, waxaan dhaqankeenna ma aha. Wax kale ma aha. Waxaan aan istuwarkan igu sheekeynayo aniga booliisadani qabatay dib dambe kuma noqonayso, qof kale ma joojinayso. Waa dignin agteeda lagu siin inta lasoo joojiyey. Kadaa siriga sidan, kadaa shaqadan, sirigaa khasaaranaysa. Waxay ka dhigan tahay, nacam, waa dignin oo kale oo calaa hoosaana diblomaada loo siinayo. Kadaa waxaan sidaa, nacam, dee sirigii bay khasaaranaysaa. Booliiska sirigu siriga booliisku way isla shaqeeyaan. Marka waa wax weyn, waa maaragtay waa service public weyn, waa sécurité publique iyo booliisku isla shaqeeyaan. C'est eux qui payent cet argent. Booliisadaa mar dambe kuma noqonayso qof inta iska joojiso ticket ma siinayso. Il faut qu'il soit sûr lorsqu'elle donne un ticket pour quelqu'un. Maxaa haddii kale haddaa maanta sidaan war waxaan iska daa kaamarada oo iska bixi lacagta hadda idhaa, beri tale mid kale iska joojin, saan dambe mid kale iska joojin, maalin walba qof ba iska qabsan, qofkii qaniinta waa iska qabsanaysaa maalin walba. Marka ma shaqaynaysa ka dhigan tahay, waxaa ku shaqaynaysaa waa cadho iyo qofkan waa nacay iyo qofkan waa no. Qofka waxaa ku qabsanaysaa wuxuu sameeyey unbaa ku qabsanaysaa. Wuxuu sameeyey qofka ku qabso, wuxuu sameeyey qofkuna sheeg. Maanta haddaan meel soo fadhiisto waan garanayaa. Maanta haddaan caayi lahaa qabiil, qof kastoo dhan baa ii sheer garan lahaa. Saalaha qabiilka buu caayaa, eega eega, oo maanta qabiilkan buu caayi, haddana maanta qabiilka kalan caaya, oo maanta eega Saalax qabiilkan buu caayay, maanta qabiilkii kale qolba qabiilku nacayay yaa ii sheer garan lahaa. Waxaa daawan lahaa 100,000, 200,000 baa daawan lahaa. Parce que problemka annaga jira Djibouti waxa weeye East Africa, on est malade, waan bugnaa. Waxaan ka bugnaa waa qabiil, uma bugno xeer, uma bugno Ilaahay wuxuuna yidhi uma bugno. Waxaan u bugnaa waa qabiil baan u bugnaa. Mid baa Canfar caaya, dadkoo dhan baa sheer garanaya. Maanta Canfartii buu hebla caaya siduu leeyahay. Haye, maanta Isaaq caaya, alla maanta Isaaqii buu caaye, eega kuwii kalaa sheer garanaya. Maanta Samaraan buu caaya, maanta Carab buu caaya, maanta Ciisuu caaya, maanta waa la sheer, adduunkoo dhan baa daawanaysa. Maanta hebel buu caaye, eega, adduunkoo dhan baa daawanaysa. Maanta hebel kale buu sidan, adduunkoo eega sidan. Kaama buko, kaa caytamay ma buko, waxaa buko kuwan sheer garanaya eki Somaliland, dadkaa daawanaya xumaanta iyaa xun, c'est pas lui, hein. Adigaaga xumaanta sheergaranaya adigaa xun bay ka dhigan tahay ee daawanaya ee ku qoslaya ee maaragtay. Ama marna marka adiga lagu caayo waad xumaanaysaa, sidaanay lii caaya baa leeda. Marka waa caay baa qoraysaa, waxaa tahay sidan, waxaan kale sidan kale, amba meel baa soo joogsanaysa, waxaa leedahay adigu aadba sidaabaa tahay, hooyadaabaa sidaaya, aabbahabaa maxayga. War waxa ma tarayso, waa sheeke ciyaal. 14 ans baan caytami jiray ano aabbaha maxay ku sameeyo sida 15 ans markaan aan gaadhay aqli baan yeeshay, 16 ans aqli baan yeeshay, 17 ans waxaan aasay saaxiibkay hooyadii baan aasay, aabbahay saaxiibkii baan aasay, ooyintiisaan arkayey, lilmadiisaan arkayey markaan hooyadii aasay, aabbihii aasay aan arkayey. Xabaashaydii ugu dambeysay waa aan xabaashaydii ugu dambeysay, wallaahi billahi, xaafadaha markaan ragga ugu horreeya loo yeedhan ahaa, xabaashii ugu dambeysay aan aasnay oday yar wuxuu ahaa xaafadeedana gelayay, Ilaah u naxariiste, Xuseen Gaamaha saaxiibkay shalay bii soo qoriyey, aabbihii buu ku xigahayd, door alaan ku aasnay. Aniga reer Kaarsanka oo dhan xaafadayna baan tagnay, doolara odayga ku aasnay, ilaa u naxariistay. Odayga wuxuu gelayey Cabdi Feere Geeliyo Yaaniigiyo xaafadooda, Cabdi Feere Geeliyo agtooda ayuu hud yar baa jira, hutaaba odaygaa geli jiray, ilaa u naxariistay. Maalinta aasina dhagax weyn ba meesha ku jiro laga soo saari waaya, anoo meel iska fadhina naloo yeedhay. Aniga iyo maaragtay waxaa ka soo saaray maaragtay Aadan iyo Aadan Afweyne iyo inamo kale iyo laba qof baan kusoo saarnay, aniga Aadan Afweyne iyo ina kale, saddex baan u maray yaan kusoo saarnay dhagax intaa lag baan kusoo saarnay. Oo markii dambe in yar kadibna roob baa da-o, markiiba meedka la keeno, waan aasno, waan soconay. Inantiisa waxaan malayaa waa madame la présidente baan malayaa, waa maxkamad bay ka shaqaysaaba. Odaygaaba igu dambeeyey aan qabri aan ku aaso Jabuuti, odaygaa igu dambeeyey, ilaa u naxariistay, markaan joogay. Là je comprends, waxay ka dhigan tahay aabba iyo hooyadu ma caytamo. Inaa meel soo fadhiista, aabbahaabaa sidaaya, hooyadaabaa sidaaya, amba kan kalaa sidaaya, amba kan kale, waa ceeb weeyaan. Hooyo hooyo ka fiican ma jirto, aabbo aabbo ka fiican ma jirto, waan wada ka wada dhalanay. Qabiil qabiil ka fiicanna ma jiro, anagu maanu dooran, Ilaahay baa naga dhaliyey. Qabyaalad waxaa, laakiin ummadeennii baa noqotay dad wada xun. Geesta Africa oo dhan baa sidaaya, qabyaalad iyo dhul la goygoygoynayo. Dhulku mafruun buu noqday mise canjeeruu noqday mise laxoox buu noqday? Dhulun la goynaya dadka ka qabsatay iyo qabyaalad. Maxaan beeranaa ma jirto, abaar baa nagu soo socotaa ma jirto, war dadkaan caawina ma jirto, war kuwaan caawina ma jirto. War Islaamku naxariis buu leeyahay, war Islaamku xeer buu leeyahay, war Islaamka bilaaadani, Islaamku bilaaaadanimuu leeyahay. Marka annagu maanta waxaa naga maqan waa xeer, waxaa naga maqan waa runtaan isku sheegno. War hebel waa khaldantee joogso, yaa naga maqan. Heblaayo waa khaldantee walaashay joogso baa naga maqan, amba hooyo joogso, amba aaba joogso baa naga maqan, oday weyn baa tahay kadaa sidan baa naga maqan. Runta haddaa laisku sheego wax kasta hagaagi, laakiin been waxba kuma hagaagayso. Wax ugu horeysana annaga ammaanta aan Jabuuti loo baahan yahay waa cadaalad. Etoobiya waxaa baabiinaysa waa cadaalad darro, qabiilba qabiil ku duulayo waa cadaalad darro. Maraykanka waa imise state, waa imise qabiil baa ku nool, waxa adduunka qabiil jiro dhan ku nool yahay. Bisad bisad ma taabato de, maxaa dhacay? Xeer baa jira dee, runtii baa taalla. Waddanka la yidhaahdo Atlanta, kuwa maxkamadaha ka shaqeeya, dadka tigidhka la siiyo, dadka laga ashkatoodo, dadka maxay affaire civilka oo dhan dee, hadduu habsaamo tigidh baa loo sii dhiibaa, amba lacagtaa bix baa lagu dhahdaa. Waa kuwa maxkamadaha ka shaqeeya. Maalin dhow journalisti ayaa daba galay, 7 heures inay soo galaan bay ahayd, 8 heures 9 heures bay soo galaan iyagu. Waxaa lagu yihi, madame, adigu tous les procureurs iyo maaragtay monsieur le procureur iyo madame la procureur iyo gibi waa la daba galay, amba président iyo amba madame la présidente, monsieur le président, waa la daba galay. Waxaa video baa la tusayay saacadday galayso, waa evidence caadi oo dhan, saacadday gasho, saacadda xaafadeeda ka soo baxayso iyo saacadday shaqadeeda galayso, 9 heures meelaha bay gelaysa. Alors que dadku markay xilli dambe yimaadaanna maxay sameynayeen? Tigir baa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi, adigu xilligaa doontid baa soo gashaa, habsoon baa noqotaa. Alors que adiguna dadku markay habsoon noqdaan ay ku dhahdaan ba tareenka iga raagay, ama baabuurkaa dariiqa iga xumaaday, ama trafiigii dariiqii baa dee trafiig baa badnaayo dee 30 minute iyo gabadh baa in minute ku diiday baa lagu yidhi, adiguna xilligaa baa timaadaa. Meeshii waxaa ka dhacay, journalistkii wuxuu ka sameeyey bog, arrintii buu qarxiyey. Ministre de défense Maraykanka xabad xabad ba warqadii ugu daray, ku yidhi, meesha officeka nigama arki karo, iska socda.
Waana run, anu mas-uul baan ahay. Anigii baa imanayay 9-ka, qof aan maaragtay markaan hebel hebel baan yidhi ma joogo, 30 minutes kadib soo hebel hebel baan ahoo baabuurkii baa sana ka noqday. Annagaa been noo sheegaysaa, beenaalaa tahay adigu. Waryaa, xaggaa sameey, orodoo sidaan sameeyo, beenaale iyo amba beenaaladiyo annagaan been noo sheegaysaa. Annagaan la bas ma jiro, ka magaalada bas ka buuxa. Annagaa been noo sheegi, annagaa beenaan noo sheegin. Ayaa orodoo baasha bixi. Okay madame, s'il vous plaît, orod madame, xaggaa tago, waraa bixi, soo raac xagga. Non, il faut comprendre. Anigii baaba 9 heures imanaya, 30 minutes maxaan iyada ugu diiday? Meesha shaqadeedu anigu 7 heures aan joogi lahaa. Balaag runtaa xagga laisku qabtaa, runta ayaa laisku piégeeya xaggan etukit meesha waa ka tagaysaa. Anoo Saalaxoo na igu talagalay 7 heures inaan soo galo, markaan 9 heures imaado, qof in minute habsoomay marka aan ku qabsado, ka waran idhahdo: "Non madame, c'est pas comme ça, non monsieur, c'est pas comme ça, inaad timaadid bay ahayd, waxa wixii xeerka u dhacay maxay maxay." Non, anigayga déjà je suis an baa habsoomaan ahay. Adigu is juger horta adigu au lieu de juger de maaragtay qofka. Atlanta gibi toddobadii meesha haystay, mid booliisa ku jira, isna xilligu doono yimaado, kiina waa la eriyey. Département de police ku eriya, waxa lagu yiri: "Monsieur, démission waan kaa rabnaa, adigana xilligaa doontid baa galaysaa, askartaadana waxaa ku qabsanaysaa xilligee sidee xilligaa." Isagiina waa la eriyey. Qoladii maxkamaddana toddoba waa la wada eriyey, weliba toddobada ugu fiicsan, wallahi way ugu fiicnaayeen. Waxay kasoo YouTube-ka ku jiraa, waa la wada saaray. Waxa weeyaan runta iyaan wax ku dhaqan karnaa, runta iyaan wax ku hagaajin karnaa, runta iyaan wax ku samaysan karnaa. Waa inaan garab isku noqonaa, iscaawinaa, rag iyo dumarba, haddaan reer Jabuuti aanu nahay. Runta haddaan laakiin aan xaggaas ka dhigno, beenaan qaadano, on est foutu. Beentu way dhammaataa, runtu ma dhammaato. Runtu waa wax ilaa aakhiro ku daba soconaysa, laakiin beentu waa dégueulasse weeyaan. Dhaqanka carruurteena ku baaba'aysa, waddankeena ku baaba'aya. Ta kale, cadaaladda waa inaan sideedaan u isticmaalnaa, sideeda, annagoo qof doonin, annagoo qof dulmin, annagoo qof caayin. War cadaaladda sideeda aanu dhaqanno. War haddaan anu dembi geystay, runtaan kuu sheegi, maxkamadda niigee, maxkamadda meeshay dirto waan qaadan, parce que anaa geystay. Maxaan dadka u daalin? Caruur bay leeyihiin dadka maxkamadda jooga, reer bay leeyihin, amba male, amba waa dad shaqeyna, waddanka u shaqeyna. Maxaan dembi u gelin? Runtaan u sheegay, xagga ii daran waan qaadanay. Ma haddaan dembi gelin, gendarme-ka booliiska runtaan u sheegay: war anu dembigaa meliyaan kuna walaalkayow. Ma haddee igeeyaan iska kee xidhaan, waa inaa xeerkayga la siiyaa. Hadda markaan soo baxo, 37,000 par jour waa inaa la xisaabiyaa, la siiyaa. Pourquoi j'étais en dépôt? Marka waxaa imanaysaa inaan la kala dambeeyo, inaa bila aadan la noqdo. Bila aadanku dadka la kala dambeeyaa. Waxaan arkayay Sheekh Cabdiraxmaan God, waa kii mar laiska haystay dhulka, dhul jirin iyo warqado jirin, iyo isna warqadihiisi runta ay keenay. Maxaa lagu haystay Sheekh Cabdiraxmaan God? Waa xeer darrin, xeer darrin. Xeer ma jiro waddankeena maanta. Xeer hadduu jiro lamaba haysan leynba, isna Facebookaaba ma odhan leyn dhulkaana aliyo warqadana waxa mu hays histoire-ka muba geli leynba. Waxaa loo oran lahaa: waryaa, waxan wax jira maaha. Laakiin lama magtiisa lama siin isagana. Waa la dhibay, waa la dhibay, magtiisa lama siin. Bal u fiirsada ummadda reer Jabuuti, caruurta autorité-ga oo dhan weligood booliisna ma arkaan, maxkamadna ma arkaan. Waddankana iyagaa baabiyey, waddankana iyagaa cunay, iyagaa dadka dariiqa ku jirjira, iyagaa dadka maalin walba dila, iyagaa meel walba qabsaday, iyagaa meel walba cuna. Maxkamad iyo booliis iyo gendarme ma arkaan. Waayo waxa la cadaadinayo, la cunayo, la dhabayo waa miskiinka reer Jabuuti ee qalbigiisa aqligiisa noqotay qabyaalad. Waayo waxaa lagu arkay inaad adigu dhinac kale ka fikiraysid. Inaad meel kale jirin u dhaqaaqday, meel aan lagu dirsan baa u dhaqaaqday, qabyaalad. Ilaahayna iyo nabigiina wuxuu noo sheegay, sala Allahu alay wasalam, Allahu akbar, rabbigiina wuxuu yihi: war qabyaaladda iska ogaada, laakiin ka dheeraada, consequence baa leedahay, ka dheeraada consequence-kina adheeraanina. Wadano badan oo muslima eega, Libiya eega, Soomaaliya agteena eega, Somaliland eega, Yeman agteena eega, Eritrea agteena eega. Eritrea nabad ma aha, waa qabyaaladan. Iyaguna waxaa ninkaas ka dhaadhicin kari laayihiin, annagana waxaas ka dhaadhicin lahayn Ismaaciil Cumar Geelle waa qabyaaladan. Annagu cadaalad waan ka tagnay, qabyaalad baan qaadanay. Xumaan baa naga buuxday, xumaan iyo saa noo dulfa fadhiisatay, raastaa bay caloosheena ka noqotay. Caruurteenna ooyeysa, ilmaheenna ooya, ayaan leenahay: war iyaa dhalay kan? Magaciisa loogu maro ninkii xagga ayee waxaa dhalay qolada ahaa ayaan leenahay. Balag Adoo magaciisa gara qoladiisa ku tilmaamaysa. Waa maxay histoire-kana soo gala Jabuuti? Waa la isbedelaa. War Qur-aan baa la qaataa, xadiis baa la qaataa, war waa laga dheeraadaa. Cadaaladda Rabbigaa la qaatay, cadaaladda waddankaa qaado. Essaye de vivre au moins tel peu que tant que tu l'as.